Wanaagsan akhyaarta, soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa ninkan aad arkaysaan ee Maxamed Abiib, rabana inuu shacabka ku soo jeediyo reer Awdal xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, markoo dhan kasta kaga fashilmay siyaasadda, isagoo dad gaara u shaqaynaya iyo xukuumadda gaara. Videogaas sii qaybiya sidoo bulshada u gaaro. Haddaba Maxamed Abiib waxaynu arkaynaa baryahanba inuu afkiisa intaa la ekaaday. Waxaan rabaa inaan la wadaago shacabka reer Awdal ou rabo ninkan inuu marahabaabiyo. Master Ooyaaye hadduu cid u hadlayo, inuu ka hadlo arrimihii Saylac baa loo baahnaa. Lama baahna saami qaybsi iyo waxa aan loo joogin inuu ummaddu uu ku kiciyo dadka Gadabursiga. Waxaan leeyahay, Maxamed Abiib baa hadlay baad oran jirteen, Ooyaayaa hadlay. Ooyaaye maxaa loo haystaa? Haddaba Ooyaaye waa nin dembiile ah, kala lex jeclaysanaya shacabka reer Awdal, waayo wixii ka dhacay Saylac aynu ogeyn. Marnaba kamuusa hadlin xeerkii Ciise, marnaba kamuusa hadlin dadkii la laayey, marnaba kama oosa hadlin waxa dan u ah reer Saylac. Maantana waxaaba la leeyahaba Maxamed Abiib baa waxaa meel ku soo qoray. Maxamed Abiib, waxaan rabaa inaan bulshada reer Awdal iyo reer Somaliland in aan la wadaago inuu yahay qaa'inal waddan, uu Somalilandna daacadowna u ahayn. Sababta sidaasaanu leeyahay, Master Ooyaye wuxuu haystaa basaboor Jabuutiyaana. Haddaa u fiirsada, nin walbana baasaboorka uu qaato oo u dhaarto, eegada dalkaas uu ka qaata sharciga ayuu daacad u yahay. Cidda is odhanaysa Somaliland buu daacad u yahay Maxamed Abiib ama Master Ooyaaye waa been iyo hudur iyo waxba ka jira. Tan saamigaa ku soo hartay, wakti xaadirkan saami ma taagna. Maxamed Abiibo, saami waxa la yidhaahdo ee wakti xaadirkan taagan ma jiro. Sida shalay aad uga ololaysay Muuse Biixi, maanta ugu ololay reer Awdal inay kaarar ka qaataan ee la yimaadaan half milyan cod ah. Haddaa u fiirso, laakiinse looma baahna xukuumadda garwadeenka uu ka yahay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo shacabka Somaliland in aad ka hor keento shacabka reer Awdal ee Gadabuursi. Anu haddaba xaqiiqdan ka hadlaa, waayo hadalkayga waan ogahay dad badan baa dhibsanaya. Marka waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland, Maxamed Abiib waa nin basaas ah ee Somaliland ku dhex jira. Wax alla waxay noo qarsoon ma jirto, waayo waa nin Ismaaciil Cumar Geelle daacad u ah ee Somaliland aan daacad u ahayn. Waxaa la gudboon xeer ilaaliyaha guud ee qaranka inuu dacwad ku soo ooga ah dacwad qaa'inal waddan. Sababta sidaasaana u leeyahay waxa weeye, Maxamed Abiib weli danaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland kama uusa hadal. Xataa Somaliland oo la aqoonsaday oo dowladda dalka Israa'iil ee saaxiibada nahay ee aqoonsatay kagama uusa hadlin maslaxyada qaarkood, xaashaa lilah. Marka Maxamed Abiib cidda u haysatay inuu fariid yahay, fariidna ma aha Maxamed Abiib, ee waa basaas ku dhex jira qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa waajib ah in la xero, waxaa waajib ku ah in xilka laga xayuubiyo, xasaanadda in laga qaado. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa leeyahay, shalay waad u hiilinayseen, laakiinse maanta waa inaad qaranka u hiilisaan, in xasaanadda aad ka qaadaan. Haddaa u fiirsada hadda sidoo dal kale u badbaado, waayo xukuumadda tallaabo kasta ay qaadi lahayd Ismaaciil Cumar Geelle uu ka warhayaa, ilaa waa nin xildhibaan ahoo sharci dejinta ku jiro, wax kasta iyo xaaladii siyaasadda waddanka ka warhaya. Haddaa u fiirsada, markaasoo haddana wuxuu rabaa wax la yidhahdo saami qaybsi inuu ku soo jeediyo dadka reer Awdal. Cid kaa yeelaysa ayaana jirin. Maxamed Abiibow, Master Ooyaay, horta yaad matashaa? Cidda aad matasho wa'ayo? Waxaa lagaa soo doortay Ruqi. Cidda keliyaad matasho waa reer Ruqi, laakiin gobolka Awda iyo Gadabuursi oo dhan uma hadli kartid. Sababtaan uga hadli karayn waxa weeye, waa laisxaal og yahay. Ninka laga soo doortay Ruqi waa inuu Ruqi u hadlaa. Maxamedow, marka Inaad dhabarka aad ku sidato reer Awdal iyo reer Gadabuurse la yidhaahdo, annagu kaa yeeli maynaniyo. Annagaa reer Awdal ah, eegada, annagaana runta kuu sheegayna, shacabka Somaliland annagaa runta u sheegayna. Xukuumadda mar labaad waxaan ku soo celinayaa, ninkan waa inay tallaabo deg degay ka qaadaa. Xukuumaddii Muuse Biixi jeelkee u taxaawday waynu ognahay, asagoo sidaa ugu soo afdheeraa, asagoo ka ganacsanaya quluubta shacabka reer Awdal ee Gadabursiga. Haddaa u fiirsada haddaba, in xilka laga xayuubo, xasaanadda in laga xayuubayaa la doonayay, siyaasad darteeda ayaa looga xayuubi waayey oo golahii baarlamaankaa diiday. Laakiinse maanta ninka Somaliland u soo haliilaya ee Jabuutiya cadow nagu ah garab siinaya, baasaboor Jabuutiyaanna haysta, sideebay ku dhacday in golaha wakiilada ay kaga aamusaan arrinka? War waxyaalo qaar afkayga aana soo qaban karaynin buu ku hadlay Mister Oyay. Annaganu raalli kagama nihi, af reereedna kuma hadli karo. Gadabuursi reer buu ka yahay, reer baa soo doortay, reerkiisa waxa uu qabto. Annagaa ah Gadabuursi, annagaa ah Somalilandeser, egada, annagaa citizenship Somalilandeser ah. Asaga waxa weeye waa nin citizenship ah Jabuutiyaan. Somaliland annagaa ka hadli karna. Haddaa u fiirsada haddaba, waxaan halkan ka caddaynayaa inuuna madaxweynihiisana ahayn Cabdiraxmaan Ciro, waayo anigu madaxweyne u yahay Cabdiraxmaan Ciro, waayo Somalilandeser baan ahay. Asaga laakiin baasaboorka uu haysta Jabuutiyaanka ah ee Ismaaciil Cumar Geelle madaxda ka yahay, Ismaaciil baa u ah madaxweyne. Ninkii odhanayay ee maanta af intaa la igla soo baxay. Haddaa u fiirsada haddaba, war reer Awdal waxaan leeyahay, baruur baa baruur qurmisa baa la yidhaahdaa. Ninkan waxa weeyaan waa qurmis idinka inagu dhex jira. Haddaa u fiirso, sidaa darteed inaad iska dhex saartaan. Waxaynu ognahay in shacabka reer Awdal ay fahmeen ninkan inuu quluubtooda markii hore uu ka ganacsaday, maantana oo waxbaynu u ahayn, laakiin dana gaara inuu leeyahay asagoo Jabuuti garabka ku haya. Taa u fiirsada, 13-ka xildhibaan ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ku jira ee ka soo jeeda gobolka Awdal, qolo kasta reer bay matashaa, shaksi kasta reer buu matalaa. Haddaa u fiirsada, marka asagu dadka deegaanka Ruqi ka soo jeeda unbuu matalaa. Reer Somaliland waxaan leeyahay, ninkaas waa inaad tidhahdo uf ee Ruqi waa inaad u qodaa ceelasha, iskuullana waa inaad ka furtaan, waa inaad ku tidhahdaan, waayo magac reer Awdal iyo magac Gadabursi kuma hadli karo, xaashaa lilah. Waa qaa'inal waddan annaga nagu dhex jira, inaynu iska qabanno waa mid muhiim inoo ah. Haddaa u fiirsada haddaba, reer Awdal waxaa leeyahay, muxuu inii soo kordhiyey? Baan iyo hudur mooyaane. U fiirsa haddaba, inuu quluubtuuna ka ganacsado, quluubtiina unbuu ka ganacsadaa. Marka tan Somaliland baa la yidhaahdaa. Maxamed Abiib, Mister Ooyaaye iyo qaar kaloo la mid a, walla'i bila'i tala inaan u istaagin. Eeg haddaa, loo joojin maayo. Waa ey ciyo un eygaa markuu huh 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 yidhaahdo, hush baa la yidhaahdaa. Haddaa u fiirsada haddaba, marka waxaynu leenahay reer Awdal, ninkan fashilmay ee Saylacna aanan ka hadal, ee duulaanka lagu soo qaaday reerkiisa aanan ka hadal, reerkiisa dariiqa maxay lagu toogtoogta aanan ka hadal. Eeg hadda, inuu saami qaybsi iyo jabhad bayna samaynaynaa iyo magaraysaay maamul bayna waxaas waxba kama jiraan, adeero. This country, Somaliland country baa la yidhaahdaa. Ninka aanan doonaynin ha iskaga baxo Somaliland. Haddaa aygata ha iskaga baxo, adeertan annagaa iskale. Marka waxay leenahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Videogan sii qaybiya, sidaa iyo nabadgelyo.